Wanaagsan, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad naga maqlaysaan, saaxiibayaal. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa u bilaabanaya toddobaadyadii ugu dambeeyey ee doorashada uguna adkaa, waxaana laga yaabaa in magaaladu xaalada amni ay gasho, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Magaaladu waxaa ku sii adkaanaya isbahaysiga siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa xoogaysanaya galaangalka dhinacyadu ay wadaan, iyadoo ay jiraan xogag isdiidan oo siyaasadeed oo gudaha magaalada iyo dibaddeeda ka abuurmay. Magaalada Kismaayo waxaa wararkii ugu dambeeyey caawa ay sheegayaan in saacado dhowr ah dadku ay bandow aan cidna ku soo rogin ay isgeliyeen, waxaana dhowr xaafadood oo magaalada ku yaalla oo ay musharaxiin ay kala degan yihiin laga dareemayaa xaalad dadku ay wakhti hore guryahooda ku kala xaroodeen. Dad qaar way ay beeninayaan arrintan, qaarkoodna waxay sheegayaan inay xaqiiqo tahay, laakiin KNN waxay ogaatay in jawigii hore aysan Kismaayo ku jirin caawa. Qof ka mid a dadka ku sugan magaalada ayaan la hadalnay oo aan weydiinay xaaladda Kismaayo.
Magaalada caawa Kismaayo waxaa ka jira bandug aanan la shaacin oo aan la sheegin ayaa dadweynihii ay qaateen. Qolo kastana meesha ay musharax uu ka ahaa, meesha uu deganaa ayuu xirtay oo ciidamadiisa oo keensaday. Wax isku gudbayana magaalada ma jiraan caawa.
Marka magaaladoo dhan miya mise waa xaafado gaara?
Xaafadaha magaalada oo dhan waayo, waa la kala xarooday.
Musharaxiinta miyaa kala xirtay mise siyaasiyiin mise dadka iyaga xaafadahooda gala waqti hore iyadoo aanan cidna ciidamaha ay soo bixin?
Maya, iyadoona ciidana ayna soo bixinaa magaalada xoogaha nimanka musharaxiinta ahay oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe ayaa nin kastaba aagiisa oo xirtay oo bandug oo saartay.
Marka xaafadaha ay musharaxiintu ay xirteen hal iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa bandowga isku soo rogay?
Haa, xaafadaha waxaa waaye maxeeta musharaxiinta xirteen ay degan yihiin waay.
Maxaa ka mid ah xaafadahaas magacyadooda?
Xaafada Faanoole iyo Farjano.
Yaa degan meelahaas?
Waxaa degan musharaxa Seeraar iyaa degan.
Waa garta.
Haa.
Marka inta kale magaalada ma shaqaynaysaa mise waa bandow iyadana?
Bandowga dadkiyaa bandow ahaan isaga qaato oo isaga kala xarooday.
Sababta ma noo sheegi kartaa dadku ay u xaroodeen? Maxaa xiisadu ka jira magaalada?
Waa cabsi magaalada laga cabsanaya dagaalka sokeeye inuu ka dhaco.
Sababtaasna?
Sababta waxaa tahay nimankan oo magaalada hadda haysto oo maamulka joogo ayaa waxay ka diisan yihiin waxyaalihii ay soo rogeen oo musharaxiinta ku soo rogeen oo ah qaabka doorashada ay u dhacayso.
Waa garta.
Waa looga soo horjeedaa.
Waa garta.
Haa.
Marka goob ganacsi hadda furan ma jirto?
Goobaha ganacsiga farkuteel waa waxa furfuran.
Maamulka cid ka hadasha ma jirto arrimahan?
Maya, wax ka hadla ma laha.
Wax ciidamo Jubbaland oo magaalada gudaheeda iyo waddooyinka lagu arkayo ma jira?
Waa joogaa magaalada, haa, ciidamo waa lagu arkaa, haa.
Maxay samaynayaan?
Ciidamadu macnaha waxaa uma sameynaya hadda, laakiin dadkii yaaba cabsanaya, cabsi minallaahi iska timid oo dadkii laga baqaayo qaabka doorashada ay udhaceyso in laysku hor yimaado.
Magaalada Kismaayo waayadan dambeba way ka jirtay jaawareerka siyaasadeed, cabsi amni way taagneed. Maxaa dareena oo ay qabaan dadku oo doorashada ku saabsan?
Waxay qabaan macnaha musharaxiinta ayaa waxay qabaan in doorashada inay udhaceen si xalaal ah.
Marka dadka rayadka ahi ee ka madax bannaan murashaxiinta iyo maamulkaba maxay aragti ahaan jeedinayaan oo ay qabaan?
Dadka ka madax banaan doorashada waxay qabaan macnaha doorashada in ninkan Axmed Madoobe uu ku shuban doono.
Waa gartay.
Haa.
Marka cid maamulka kala hadasha walaaca amni ma jirtaa oo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada si nabadgelyadooda aanay qalqal ugu imaan?
Maya, wax kala hadla ma jiraan maamulka.
Dooda ku saabsan in Kismaayo jawigeedu isbedelayo, xaalad cabsiyaha ay jirto keliya ma qabaan dadka deegaanka, laakiin waxaa ku jira odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Waxay ku cabanayaan in faragelin xoog leh lagu hayo. Qaar ka mid a dhaqanku waa la eriyey oo boosaskooda kuwo kale ayaa la geystay, qaarkoodna waa la xiray wakhtiyo kala duwan. Suldaan Maxamed Cusmaan Yuusuf oo loo yaqaano Suldaan Kabow wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Kismaayo gaaray ee ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ee rasmiga ah, laakiin liiskii laga saaray laguna bedela dad kale. Muddo dhowr saacadood ayuu xirnaa, waxauna Kismaayo markii dambe lagu soo daayay damaanad. Waxaan la hadlay isagoo ku sugan Kismaayo, waxaana weydiiyey inuu iga warramo xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta.
U diyaar garaysanaa in aan baarlamaanka Jubbaland aan wax ka soo qoro.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, markii xulitaanka la gaaray
Wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsaneed waa la iga diiwaangeliyey. Markii la gudbinay ee loo gudbiyey guddiga doorashada ayaa nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Luga Dheere yaa liiska iga baxshay.
Waa madaxweyne ku-xigeenka labaad.
Madaxweyne labaad.
Haye.
Wuxuu geliyey nimaan suldaan ahayn, nabadoon ahayn, oday un iska cidda ah.
Waa garta.
Yuu meeshii geliyey, annagu iga saaray. Marka mid kale oo isaga jifidooda qoyskoodana wuxuu ka dhigay suldaankii.
Waa garta.
Calaa kulli xaal kii baan meesha ku dirirnay, adiguu ka dambay askaru haddana igu dalday, waa la xiray.
Waa garta.
Saacidaan xirnaa, waa la isoo daayay.
Waa garta.
Calaa kulli xaal barnaamijkii asaga ahaa ee beeshii reer Qudub ama suldaanka amuu ahaa ama odayga aanu ahaa, kadib baa liiga farabaroojiyey.
Waa garta.
Dad un aan reerka waxba ka ahayn, odayna u ahayn, suldaan ahayn, nabadoon ahaynna waa la geystay. Xaaladdu markay halkaa martay ee hadde xoog isu sheegtay, ileen madaxweyne ku-xigeen waaye ninkan, awood madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay, awooddii igu maquuliyey, beeshaydii gacantaydu ka bixiyey.
Maxaa dhaca marka?
Maya, de markii lee xiray oo lii soo daayey wax ka dambe oo dhacay malaha, arrinta weli siday taagan tahay.
Xariggaaga siduu ku dhaca nooga sheekay, yaa kuu yimid, see laguu xiray, ilaa intay xirneed?
Waxaan xirnaa 3 saacadood, waa la isoo damiintay. Xaafadan imid, habeenkii baan baryay, haddana subaxdii baa laiga yeeray, meeshii baa laiga yeeray saldhigii, waan tagay. Haddana waxaan adiga joogay muddo 2 saacadood. Kadib talihii qeybtaa ii yeeray, wuxuu yidhaahday, haddaan u tagay, yaa saa ku keena u yidhaahday. Haddee intaa liiga yeeraan shalay damiin baa lagu sii daayay, haddana damaanadii dadkii damiintaa meesha lagaa raba tagi dheen, saasaan ku imid. Wuxuu yidhaahday annaga kuma haysano.
Waa garta.
Alaa kulli xaal kumana soo xiran, hadda kuma haysano, saacaddana waa iska bixi kartaa.
Haye.
Alaa kulli xaal sidaan kusoo baxay marka aniga.
Marka cidda ku damaanatay yaa weeye oo damiin ahaan kuugu soo daysay?
Dhalinyaro cidan bay ahaayeen oo adigu beeraha ciidamadka agdhow bay ahaayeen marka.
Hadda adi suldaanka ma tahay mise waxaa weeye waa lagaa qaaday uma tihid?
Maya, hami hadda waa lii dhacay liga xoog nin aan nabad oo nabad suldaan ahayn oo nabadoon ahayn baa meesha la geeyo, hadda kiiba meesha ugu xariisan oo liiska ugu jira.
Adigana xaggee joogtaa?
Aniguna waxaan ka jooga gurijo, xaafadayda iska joogaan.
Maxaadna u raadin maadaama wakiil dadkaagii ay kaa dhigteen, maxaadna u raadin mas-uuliyaddii lagu saaray?
Hadda mas-uuliyaddeedii mas-uuliyad dawladeeda lagu muquuniyey, awood dawladeed baa lagu muquuniyey. Hadde awoodna aniga dawladda way iga xoog badan tahay.
Ma ku laabata marka dadkii aad wakiilka u ahayd oo dhibaatada ku haysata ma la wadaagta?
Waan u sheegay, way soo banaan baxeen, way tageen madaxtooyada agteeda meel yay dhoofteen, meesha isku wada tagay. Wasiirkii madaxweynihii Axmed Maxamed Islaam baa wuxuu soo diray wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhaahdee beesha cabashadeeda bal soo dhegeyso. Meeshii baan tagnay, wasiirkii wuuna ballamiyey, wuxuu yidhi berri 3 saac iyo imaada. Xafiiskiisii baan ugu tagnay subaxdii. Wixii na qabsaday haddii nin isagana xoog ogaale buuba ahaayo, hadee xafiiskiisa ma ka diiwaan gashanaa, xogaal buuna ahaa. Isagoo xogaale haddana wixii beesha ku dhacay ama qabsaday baan uga waranay. Waxaan idhaahday waxaan rabnaa cabashada madaxweynaha inaad nooga gudbiso Jubbaland, dhibkan aan na haystaa, ninkaasaan lagu sameeyey, waxaan rabnaa arrintaasna in madaxweynaha uu ka qabto, madaxweynaha inuu na qaabilo. Calaa kulli xaal ninkii warbixintii uu naga qoray waa naga qaaday, siduu nooga qorayna intana wax jawaaba looguma soo celin.
Marka dhibaatadan ma adiga oo keliya qaba mise way jiraan odayaal kaleo kula qaba, ma aragta magaalada?
Way badan yihiin, way badan yihiin, dad badan oo cabanaya waa buuxaa, laakiin hadii anigu tayda ma ka hadlaya, dad badan, ummad badan oo Soomaalida saa u cabanaysa way jirtaan, laakiin anigu hadda tayda ma ay khusaysaa.
Marka maxaa idinku ka gashaan odayaashii dhaqanka ee deegaanka Jubbaland? Idinku weeye, dadku way dhiban yihiin, waxay walaac ka qabaan hadda in lagu dul dagaalamo, idinkiina waa kanaayo shaqagab baa noqoteen, guryihiina idinkula celiyey. Maxaa isleedahay Jubbaland waayaheeda way ku dambayn karaan?
Wallaahi horta annagu waxaa nahay dhaqan baa nahay. Xaqiiqiyan dhaqanna wuxuu dhaqan u yahay ummadda Soomaaliyeed ama beesha markaa mas-uuliyadda uu ka yahay. Annagu beesha aan mas-uuliyad ka nahay uma rabno wax dagaal iyo wax khalkhal iyo wax dhibaata, waayo sababtoo ah Soomaaliya haddii dagaal uu wax ku keenay ama ay faa'iida ku keenay waa la soo maray, faa'iidana waa lagu keen waayo, dhimasho iyo dhibaato iyo barakac waxaan ahayn oo laga faa'iiday male. Annagu waxaan dhihi lahayn mar labaad cabashadeenna waxaan dhihi lahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam dhibka nagula haayo horna wasiirka arrimahan gudaha ugu soo gudbina cabashadeen, haddana waan kuleenahay. Waxaan rabnaa dhibkaas uu nagu haayo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiqaadir Luga Dheere, waxaan rabnaa inaad wax ka qabato ee beeshii aan mas-uulka ahayn xorriyad noola siiyo.
Marka adigu ma tolkaagoo keliya u doodaysaa mise Jubbaland dhibka ka jira u dooday markaa dacwadaa gudbinayso?
Maya, anu beeshaydan u doodaa, beeshayda.
Dhibku dee keliya tolkaaga ama beeshaadu maahe, Jubbaland oo dhan buu ka jiraa, odayaal kala cabanayo. Aayaha Jubbaland maxaa talaaha ku qabtaa?
Khaasatan Jubbaland waxaan leenahay nabad in lagu soo dabaalo, dhibka iyo dhibaatada ragga aan mas-uuliyadda sheeganayo shaatiga dowladda laga qabto. Waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaa, dalkana nabad buu dadku deeqaa, nabad baanan ku nooleen. Xaqiiqiyan Jubbaland muddo badanna waxaan ku soo moodnay nabad iyo deganaan.
Waxaa ii Suldaan Kabo, waxaa iiga warantaa markaa eegtay siday hadda wax ku socdaan doorashada ah ee baarlamaanka hadda lagu soo xulay ugu horeeyo, ma kuu muuqataa waddo xalaal inay tahay?
See lagu soo xula? Anigii suldaanka beesha abaa lii dhacay oo boorsaydii ninka la geliyay xalay imaan xalaalnimada.
Marka dowladda cusub ee hadda la dhisayo Jubbaland maxaa ka aaminsan tahay inay noqon karto?
Wallaahi dowladda hadda la dhisay waxaan ka aaminsan karaa haddii sidan wax lagu wado aan wax laga bedelin, waxaan u aragnaa ama aan u arkaa in ay Soomaaliya dhibku ku imaan doono, burburna Jubbaland burbur ay ku imaan doonto. Waxaan leenahay wanaagii wax ku soo waday madaxweynaha Jubbaland, waxaan leenahay dadka waa cadaalad fal, waxa laga bedelo waxaan hadda socdo ha lagu bedelo wanaag. Waxaan leenahay wanaagga ayaa dadka deeqaa, nabadda ayaa dadka deeqtaa.
Magaalada hadda aad joogtid ee Kismaayo wararka caawa ka imaanaya waxay sheegayaan inay walaac jiro oo xaafadihii qaar bandow iskooda ay galeen, dagaal laga cabsi qabo. Magaalada ma kaaga muuqataa xiisadaas?
Maya adeerow, aniga hadda maanta magaalada waa dhex joogay.
Suldaan Maxamed Cusmaan Yuusuf oo loo yaqaano Suldaan Kabow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee dhowaan gaara magaalada Kismaayo kadibna la xiray ayuu ahaa saaxiibayaal. Hadda magaalada Kismaayo ayuu ku nool yahay, laakiin ma xirna. Si guud gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarunta gobolkaas oo Kismaayo oo hadda meesha ugu xoogan oo maamulka ka shaqeeyo, waxaa ka jirta jawi aan wanaagsaneyn. Maanta war ay soo saareen maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland, saraakiisheedu waxay ku amreen ciidamadu dhammaantoodba inaysan ka qayb qaadan karin ololaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee ka socda deegaanka. Qofkii lagu arko isagoo ku lug leh arrimo siyaasadeedna tallaabo adag laga qaadi doono.